Dugsiga Alnuur ayaa xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay u qabtay ku dhowaad 50 arday oo ka qalinjabiyey aqoonta iyo tacliinta kala duwan ee lagu bixiyo dugsiga Alnuur. Xafladda qalinjabinta oo ka dhacday hoolka ururka dhallinyarada Somaliland ee Soonyo ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta, xogayihii hore ee dowladda hoose, maamulka, macallimiinta iyo ardayda wax ka barata dugsiga Alnuur iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa taariikhdii iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga Alnuur ka warramay maamulaha dugsiga Alnuur, Saleebaan Xuseen Cali. Sidoo kale waxaa iyaguna ardayda waane iyo dardaaran u soo jeediyey qaar ka mid a macallimiinta wax ka dhiga dugsiga Alnuur, waxaana hadalka ku horumaray maamulaha dugsiga Alnuur.
Barashada dadban dugsigan Alnuur College waxaa la aasaasay bishii saddexaad 2deedii 2016-kii. Waxaa lagu bilaabay arday aad u yar iyo macallimiin kooban. Maantana oo innaga arkayna marxaladda iyo muuqaalka quruxda badan ee maanta uu inoo muujinayo.
Waxaa kaloo markaasi soo raacaya daraasaadka kale ee iskuulka ka baxaya, sida luqada Ingiriiska iyo luqada Carabiga, Soomaaliga oo afkeenna hooyo lagu barayo dadka. Marka koowaad, haddaannu macallimiinta nahay, dadka aanu wax barayno waxa naga saaran waajib.
Intii ay socotay xafladdani waxaa aqoonta iyo tacliinta ay ka kororsadeen ku soo bandhigay ardaydii ka qalinjabinaysay dugsiga Alnuur wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo xogayihii hore ee dowladda hoose iyo sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo lagu soo marti qaaday xafladda qalinjabinta ayaa si isku mid ah hambalyo ugu diray ardayda ka qalinjabinaysa dugsiga Alnuur, waxayna kula dardaarmeen ardayda inay dadaalka halkaa ka sii wadaan.
Sawkan isbedelay muunu kii ahayn. Marka iskuulkan horta waxaa ka muuqata Alnuur horumar joogtaa uunu maalinna maalinna uunu ku daraynin.
Inii fudaydiyo intaa ayan kasii badanna kusii socda. Waxaa kaloona aananu iloobeyn waalidiintii halkan la soo garab galay ee la soo tacaalay ee wakhtigooga iyo maalkoogaba u soo huray. Iyagana waxaan leenahay ha ka daalinina, waa mudho ininku aad abuuranaysiin, dalkana aad u abuuraysiin. Maanta haddii waxbarashada hadalkeygii aad baa looga yidhi, waxbarashada dugsiga Alnuur waxa tusaale inooga ahaa saambaliskii halkan maanta ka hadlayay.
Waan idinku hambalyaynayaa qalinjabinta aad qalinjabiseen, waanaanu idinku bogaadinaa runtii. Ta qura ee idinla gudboon waxa weeye in aqoontaa laydin baray aydaan faraha ka qaadin ee aad haysaan.
Nuur sidaad u garanaysaan waa ifdiinka, waa dugsi soo shaacbaxay Somaliland iyo Hargeysa ka soo shaacbaxay sida aanu arkayo.
Ugu dambayn waxaa shahaadooyin iyo abaalmarina la guddoonsiiyey ardayda ka qalin jabinaysa dugsiga Alnuur. Sidoo kale ardayda ayaa iyaguna shahaado sharaf iyo hadiyado kale ku maamuusay maamulka iyo macallimiinta wax soo bartay. Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.